Maanta waa maalintii Habaryooniseen. Guro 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 ila didi abeesada gur gur. Waxaad ka heshaa waxba aniga iga siin iyo xanuunadaad ka qaado intaa in leeg aniga.
Xildhibaanada waa kuwa xagga fadhiyeen hadda.
Waxaa ka socda dhakhtarka ee dami waayey dhiiluu og yahay, adna dhegahaad ka furaysatay.
Waxaa waajiba inaan dood dambaba laga dhegaysanay ee sharciyadda laga laabo. Adigu waxaad u baahan tahay in lagu xanaaneeyo.
Waxaan arkayay qoladan aan saaxiibadan ee ka oo isbitaalkii ay silsilada kaga goday.
Waxa maskaxdii xisbiga ka ah ay ku soo ururtay maatida iyo marxuumiinta oo mucaaradad laga dhex dayo.
Siyaasaddu waxay leedahay meelo badan.
Barkhad Batuun waa ninkii markii matoorada keliya maydha meel la geeye dadku hadlay, waa ninkii soo kaxeeyey dad kaloo xanuunsanaya yidhi jawaaba. Waa ninka Barkhad Batuun ba iskale formilada cumaamad cumaamadu jawaabtay narki jiray. Xanuun xanuun u jawaaba Barkhad Batuun baa keenay. Xanuun xanuun u jawaaba. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Dhegaysta.
In laakiinse dhakhtaru laga sheekeeyo, wana arkaynay maalintii keliyaha dadka ay dayarta runtii ay dadkii keliya xanuunaya caawinayeen, wana arkaynay si ay u bumbuuninayeen.
Qof ka mid ah qof baa waa bunbuninaya buu kuleeyahy. Haddaba Soomaali wax ayaan weydiinayaa su'aal: dadka iyagu sidaa isu gelaya naf ma ka sugaysa adigu? Su'aal inoo taallow: dadka noocaasa meel ma ku sii dayn lahayd ee iyagii iscidhib tiraya, ee Soomaali cidhib tiraya, ee Amxaar u cararaya, ee nafta nagaa wa? Maalin dhawata waxaan arkaya kii kore dhaq loo soo gashaday khamiis iyo dad dal islaama weey. Waa in diinta dib loo eegaa. Yaa waa ninkii ninka kiristanka ee Oromka karbaashka ku xidhxidhaye, intuu biyaha u daro baabtayskan ku samaynayay, bac lafta nagaa, lafta nagaa, bac lafta nagaa ayaa shaarka loo ma odhanayaan waariyaa tuug, waariyaa gaal, waariyaa ey. Waa ninkii 20-ka kilomitir ee iskuweerka ee badiya beriga 50-ka sannadood saxeexay 5% Ethiopian Airline. Itiraaf ma jirintii 5% Ethiopian Airline. Markaasuu yidhaa Ciise Samaroon iyo dad qudhunaale, anigu ma dhul Isaaq baan iibi. Dadkaasaanu haynaa oo aanu miyirkii u sidnaa oo maalin walba ummad Soomaaliyeed ee aflagaadayn ama ku gartaroonaya ayaanu ka hadalnaa. Waayahay, bal haddaba Habar Jeclada joogta galbeede ee la doonaya in xaaba laga dhigay, markii aan digayey, waan digayey le iyo sidii aan u digayey, bal hadda yaro dhegayso, bal hadda yaro dhegaysta. Soomaaliya dib baan u xasuusinayaa bal inay ina wax ku qaataan. Soomaaliya maalintan lahaa ka baxa, ila dhegaysta. Ayo keliya digniinta markaan bixinaya ila dhegaysta. Ee wuxuu haddaanay makhraati lahayn ee la ii soo diray ee aan yeedhiyey ee aan halkaa idiin soo galay, makhraati baa ka ahaydeen. Bal ila dhegaysta, malaa qalbiga idin wada maqane, ila dhegaysta. Nimanka Gooja Cadde jooga aan siinaya digniintii ugu dambeysay. Dhegaysta, digniintii ugu dambeysay baan siinaya. Haddii adeerow aad Ilaahay garanaysaan oo meel aa ka baxdaan haysataan, 5 casho ilaa 6 casho intaanay dee hartigu ku haysin, 5 casho 6 casho ka horbe oo aan helay informationka oo aan arkayay in qaflad iyo wadaqaad lagu qaadayo, aan waryaara imikaba waddada kuu furan, nin walba halkaad carari karto oo carar intaan waddooyinku sii xidhmay ma jirto. Dhegaysta, dhegaysta. Kuwa galbeed bay qusaysaa, iyadana ma wadaaha. Nimankaa galbeed bay qusaysaa jooga ee Habar Jeclo. Waa marlabaadkii, waayo waxa socdaan anigu arkaa iyo siday u socdaan makhraatiina ka ahda inaan ugu celiyey Gooja Cadde oo aan la xeedhin, aan lahaa war iskaga baxa, iyo wixii ku dhacayna waa makhraatiga ka ahaydan wixii ku dhacay. Dhegaysta.
Afarta koone baa laidinkaga imanaya. Ciidamadiina waa kuwii kala dareere kala baxsadeen ognay. Nimankaa Habar Jecle ee Gooja Cadde fadhiyaan la hadlaya. Hadda dhegaysta. Imikaba ummad yahay, taariikhdana waa garanaysaa. Waladday dhegaysta, taariikhda waa garanaysaa, maalintuna waxay tahay waa garanaysaa. Layma sheegin yaani hadhowba Habar Jecle odhan. Imikaba maalmaha soo socda afarta koone baa laidinkaga imanaya. Wallahi ambalaas qaadaysaa ma jirto, wayna xambaashi soconaya ma jirto, oo wax dambe oo soconaya ma jiro. Ogaada taa, ogaada, xabadi ka bixi mayso, daasadii ka bixi mayso daasada. Ogaada taa, layma sheegin odhan. Waa yahay, miyaa naloo waxyoodaa? Nalooma waxyooday. Waxa socdaanu aragnaa. Ta galbeed ka socota ee ka iman doontaa iqarsay noqonaysaa haddaba tani. Been anigu idiin sheegi maayo. Ta galbeed ka soo socota iqarsay noqonaysaa tii. Yaase lagu shidaya dee reerkan aad ogtay inanta yar ka hadlaysay, reerkan aad arkaysay ee inanta yari ka hadlaysay weeye, ka hadlaysay inanta yari weeye. Waa hagaag.
Xildhibaanada.
Waa yahay. Inaa lillahi waryaalen. Ciidamaha goostay, ciidamaha ka goostay Sanaag Oo waxay u galeen waqooyi bari.
Kuwa xagga fadhiya.
Egeg, waa maamul soo iftiimaya oo waqooyi bari iyo maamul waqooyi galbeed oo dumaya. Taana moo soo taagneed. Nin baa la yidhi, yaa muxuu yidhi? War xidigadaadan soo joogteen iyo annagaabay nagu daateen. Mau soo taagnayd 35 sannadood niman Isaaqoo la wareegaya maamul baanu iyo dowlad baanu noqonay iyo maamul yaroo curdina oo imika iftiimaya United Nationka ninkii ugu sarreeyey, ninkii xigay uu yimi iyo ninkii ugu sarreeyey maxay ahayd? Yaa miyaan cajaayib ahayn? Iyagana gabalkoodii baa soo baxaya, iyagana imika qoraxdu soo baxdayba, iyagana gabalkoodii baa dhacaya. Waayo qofku haddaanu garanayn war qofkani wuu kula dhashay, waxbuu kula leeyahay. Waar yaa Samaroone, yaa ismoodayn buu oranaya. War miyaadan faqash la socon iyo Daaro wadan dad Hargeysa nagaga dhigin? Waxaanaad doonaysaa waa maxay? Markaanu ku xasuuqi weynay afqarmuunkay kaga dareen, afqarmuunka ayay Soomaaliya kaga dareen. Miyaana cajaayib ahayn?
A criação de cavalos é uma prática.
Baraa iyo waa maxay kana Faransiis? Kaale kaale, waad ka qoslinaya daba. Waa kuwan, waa kuwan. Eeg in caqliga Isaaqu uu yar yahay baa nin maadeer idiin sheegaya. Eega, eega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggani waa buuggii Xeer Ciise. Waxaanu nahay dirawalinta gaadiidleyda ee gobolka Salal joogta ee beesha Isaaq. Waxaanu baraynaa dirawalintayada iyo dadka ku dhex nool deegaankan aanu la noolnahay ee Ciise buugga Xeer Ciise. Ninka aan Xeer Ciise aqoonin halkan dee mama joogi karaya. Dadkan uu la noolyahay xeerkooda waa inuu bartaa. Muhiimaddu waxa weeye
Eeg, eeg, intaasay naruuro ka dhigayaan. Baleege, waxay moodayaan waxay iyagu isu qaadaan hobeeya hobeeya hobeeya. Waxa reerkoodu Ciise ku samaynaya miyaanu garanaya? Hablahooda kufsanaya muka hadlo. Waayo naft isagu wuxuu ka hadlayaa tiisa uun in gaadhigiisu Jabuutina u gala, Hargeysana u yimaado, Hargeysana u galo, ya maba oga Ciisena gambarku ku fadhiyo iyo dhaq iyo gefka loo geystay ee laya ugaaskooda annagu ma naqaan, dhaqankoodana ma naqaan iyo xeer ay leeyihin. Kanaanu samaysanay sida ina xagaa ayaanu annagu leenahay. Beesha Ciisena waxaan leeyahay: Ciisow, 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 waryaa Ciise, intaadan bul odhan ninka Xamar joogay in xagaa la yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysuu shaqeeya. Sohaa idin maan marin. Ninka idin Xamar idinku baabi'iyey ninkaa wey.
Ee la shaqaysanaya nimankan dabaqyada ka dhistay. Haye Ciisow, walwalada isagaa qoray oo Ciro la hadlay oo yidhi qaramee soo ma ogid ninkan wasiirka hobey golxaftumkasaa leedahay waa wasiirkii ina xagaa baa keenay. Bal waa yahay haddaba kuwii kalena way yaaceen ay ku dhex samaysteen Geerisa, waa lalaayay inta South Africa ugu jirtay meelaa sii yaacaya iyo Zimbabwe iyo meshaasaa la maray. Waa qaxeen nimankaas, xitay nooli maysin wixii ku shaqaysanayay ee dadka idinku dirayay, xitay nooli maysin. Ninkaa in xagaalaya Xamar ka soo qaado waxaa geysaan 26 sannadood buu cartay ku samaysteen ayuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Xamar. Weligii wasiir buuxa muu qaadan. Waxaad samaysaan ninkaa soo dhaadhiciya oo Xamar ka soo eriy oo xeer Ciisaa lagu qaado. Been idiin sheegi maayo, waa ninka Ciise ugu munaafaqsan wey. Idinkana waxay ka dhigaan nin Ciisa maaha, nin Isaaqa wey. Yacni dee systemku ugu shaqaynaya iyaguu shaqeeya. Marka la foodayo isaga yaa u fooda Isaaq cartay kaga soo darsadeen mise ninkani Ciisena ha ugu darin, annaga noogu dara oo yacni sharaf iyo karaamo ahaan sidaa annaga noogu dara. Ya wey ogaada waa yahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, miyaanay qosol ahayn? Qosol miyaanay qosolkii ahayn? Waa yahay. Ninkana maxaa helay? Nina wuxuu ku leeyahay Arab bay cunaye badahooda intuu galay. Bal ninkan aan dhegeysan.
Ama amniga waxaan u sheegayaa xukuumadda in aniga isku daya dil lay doonay lagu sameeyo beesha Arab oo aan laba kelmadood oo deelqaafa Turkiga Arab aan ku iri. Arab waxay ii soo direen jabhadii Arab, waxay iclaabiyeen nafteeda inay qaybsadaan oo aniga dilaan. Codadkii iyo cadayntii iyo wixii waan hayaa iyo lambaradii laga soo garaacay. Maanta haddii anu aan meelo ku dhinto, Arab bay dilay.
Ilmaadeerayaalow, reerku waa haddaba reerka noocaas wey. Maalin dhowata siduu Arab ninkaas u caayay, waxaa hadlay ninkii dhulka abwaanka ahaa ee dhulka uu ninka la yidhaahdo Murux ka hadlayay buu soo fadhiistay aaladda inuu xitay ninka aflagaadee yahay quruun dhan oo Arab uu caayay. Maxaa ahaydeen? Xaggaa jirteen? Ma jamaad baa lahaydeen? Haddaba ninkaa umuu jawaabay, iminkana wuu ooyey. Waa reerka noocaasa de. Iminkana duuf baa ka qubanaya, waa lay dilaya, Arabbay dilaya, magtayday qaybsanaya. Bal hadda ilma eeg, markaad anigu waxaan galaa nin siyaasiya koran lahaaye, aniga Habar Awal waxay sukaya geeyeen maad garanaysaa, aniga Habar Jecle waxay sukaya geeyeen maad garanaysaa. Aniga Garxajis weli ima soo gelin, ilaa dadku been lagama sameeyo. Meelaha iga xanteenoo afka isu saarsaareen, muxuu inaga rabaa caynkan oo qaarba ay wax isweydiiyaan. Weli Garxajis aniga ima soo doondoonan, imana caacaayin. Ila waa hadalka waa la yaadaa, waayo Garxajistaan ku leeyahay markii ay qaylinayeen anigu Garxajis ninkan muruxsan dadka watay baan ahaa, laakiinse dulmi kumaan wadan. Koran dhaqle inuu meesha ka qabto oo wixii uu ku ballan qaaday ku ololeynaya inuu sameeyahay, ma cararin, uma tegin, ma doonan. Dad baanu dira, waan idiin sheeg, dad baanu dira. Waxaanu ku nidhi wabaloo u taga. Wixii muxuu damcay ninkani? Albaabada laga xidh. Yacni wixii dee nabadii bari waxaan Ceerigaabo, nabadii ummaddii guryahooda laga saaray ee caynkan iyo caynkan, muxuu ka damcay? Albaabadaaba laga xidha oo kan yara Khadare mudhsanaya gruub kalaas meeshiiba muqlasay iyo nin jaag guuslayaa meeluu ka yimi aanan garanay. Waanaan u sheegno, waxaan ku yidhi annagu xilla ka dooni mayno, lacagna ka dooni mayno. Ninkaasi ma mudux ninkii Koran Dhaqle wixii uu ku ololeynayay samee.
Se halkii Korandhaqle ka bilowsna. Haddii wuxuu ku bilaabay, alxamdulilah, halkaasaanu fadhiyaynaayo, wixii khalad uu sameeyana waanu sheegaynaa, wixii sax uu sameeyana waan sheegaynaa. Waaba sii laban laaba oo yuhuud baabadiyo nacdal buu noola gala, laakiinse weli Garxajis nacnac ilamay soo doonan. Habar Jecle waxay isu kaaya geeyey Siilaanyo iyo wuxuu wadee Kalshaale weeraray, wixii baan ka sheekeeyey, iyadoo indhala oo dhegala oo qalbila bay soo gashay. Ka daaya baan idhi, ka dayn mayna bay idhaahdeen. War ninkaa mijaaca saas la waan haystaa, ka daaye. Maya, madaxweyne Siilaanyo Siyaad Bare 13 sannadood bidhubidhabidha. Anaa buugteedii baan fura, Habar Jecle buugteedii caadigahay iyo waxay ku shaqaystaan iyo siday yihiin. Islaabaan yuhuud kuma jirin, waa aniga midhmidhu soo qabtay dee. Waayahay, Habar Awal baa soo hadhay, kii dalbaala ee Korandhakle ayaa meesha yimi. Jeegaan iyo qabyaalad iyo qurun bay samaysteen. Waskalla Habar Awaloo ndheg la qabta lahayn oo indhala oo dhegala oo qalbila bay soo gashay, oo uu nebi u yahay Korandhaqle oo difaacaya, reerahaan ku difaacaya. Saas horta anaga dadka isu kaaya keenta. Laakiin sida intaan halkan iska soo fadhiisto, Arab maxaa ahaydeen? Qurun Ilaahay abuurtay oo Sheekh Dirar leh oo Faarax Nuur leh oo Cabdi Iidaan leh oo Haafi Weyd leh ayuu wuxuu ku leeyahay jamhadda xagga kalay. Markii ay meelay fadhiistaan Isaaq waayne, guri Arab baa magan loo ahaa oo gubadle gubadlaa. Iminkana wuxuu ku leeyahay way dilayaano, waxay yidhaha magtaada waanu qaybsanaynaa haddaan dareer ku dhigto Arab bay dilay. Dawreerku siday tahay u caayay. Waxa ku filayd Arabow tolow waan idinku gafay, inan yar baanahay, xundhurtay qoyan, xabkii baa dhagaha igaga maran iyo cafiya. Halkaa intay qoslaan ba iska tegi lahay. Laakiinse waxaan doonayaa Habar Yoonis inay iga difaacdo Arab. Makaa difaacaysaa dee? Lawadigii hafi weydka ahaaye lawad lawad heavyweight lawad weli ya wallaahi waa ka naxa. Ya waxaan ka naxa anigu Soomaaliya markuu qofku aanu lahayn wadne. Waxaa jira dad inaa ogtihiin iyan kale mooye, malaa reer walba dee waa ku jira, dhibaatuu gelaya isagoo ordayu gurigii dib ugu soo noqonaya iyo reerkii, markaa reerkiibuu dabka gelinaya. Mayaanu ka cidlaan istaagaa, ama hallay googooyo, ma hallay rafaco, ma aan wax sameeyo, anaygu koobnaataa. Cid aan waxayga kula wareegay iyo reer aan ula galaa wallaahi ma jirto. Aniga Habar Jeclo halkaanu kala taagana waa idinka arkayde. Iminka haddii ya war waxa ayaa naga dilay bay odhan jireen berigii hore. Iminkase berigii hore ilmaadeen rayaalow eeg, bal markaan idin leeyahay weli miyaad aragteen imika imikan ka hadlaya maaha berigii hore ee aan koranka haysanay. Koranka markaanu ishaysanay dadka isheergarayn jiray ee profileka iga dhigan jiray Garxajis bay ahaayeen. Hadee run baan idiin sheegaya, dhegeysta. Waayo kursiganay doonayeen dadnimo iyo dulmidiid iyo waxaan ka hadlayo igumay taageerayn. Kursiga ayuu leeyahay waduu inoo sameeyo, inagu inala jira, mar hadduu sidaa u hadlayaba inagu inala shaqaynaya ayay profileka iyo iisoo dhigdhigan jireen. Imika eeg, Habar Jeclaan isa soo qabsano, Habar Awal baa ku xigtay, Habar Yoonis baa ku xigta. Bal orda oo waa ila waa garanaysaa waa ku jirtaana Isaaqa ku jira waa garanaysaane. Qof Isaaqa oo isoo boosgareeya haddaa aragtaan, inan bay soo boosgaraysay mar Goosha la yidhahdo, Goosha maarta waa tii la xidhay, qisadaas ma haysaa? Ile markii horeba waa tii hadlaysee, wax walba ku hadli jirtee. Maalintay soo dhigtay ee aan ka hadlaya galbeedka waa kuwii la kacay. Soo sheega, sow sidaa maaha? Nin Isaaq oo aanay dhegaysanina kuma jiro. Inta mid waliba ka fogaado ka kale Isaaq oo cidla ciirsila ay tagaan Yaa anigiyo ninkan karkariya la yidhahdo koterbaanna lagu dhegeystaa. Nin baa maalin dhowtay ii warramay, Hargeysa jooga. Wuxuu yidhi in adeero sulda Isaaq nin guri Hargeysa oo aan lagaa dhegaysanin ma jiro, laakiinse buu nin waliba headphoneku islaantu intay gashato iyo odaygiina sariirta iyagoo ku wada hurda yay sii kala jeestaan. Yaa ka war miyana qoodhaya xerada munaafaqada ahayn Soomaaliya? Wuu kala baxayaa magaalada. Wax laale waxaan idhin waa wada ogi. Anna markay anna 10 geedi baan sii guuraaba. Araaya maxaynu ku samaynaa? Ma u yeedhnaa? Maxaynu samaynaa? Waan maya, waa nin aqbalaya maahe, wuu u dhashay waxaane. Yaa Ingiriiska daa hadalkiisa, Ingiriiska hadalkiisa daa. Markaaba Ilaahay baa idinku dhaariyey, saddexdiiba ma soo ekaysiiyey, tii kalena maka dabagey. Ya miyaana cajaa'ib ahayn de? Waa yahay, halkaa markay maraysay bal xeer nin baa halkan ka jawaabaya isagoo aynu dhegaysanaynay.
War xaal baanu idin siinaynaa, xaal qaata.
Oo maxay?
Hadalkaasi hadal wasiir ma ahayn. Wuxuu u hadlayey nin aaban waayaha Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida la socon. Ugaaska Ciise Saylac baa lagu caleema saaray. Ciisaha jooga Jabuuti isagaa u ugaasa, ka Itoobiya jooga isagaa u ugaasa, ka Somaliland joogana isagaa u ugaasa. Waana dhaqan isaga qura ku eka maahe, reeraha kalena waa la mid. Oo iminka ugaaska Samaroonba, Samaroonta joogta Itoobiya isagaa u ugaas ah, Samaroonta Somaliland isagaa u ugaas ah. Sidaasa lamid a dhaqanka beesha Isaaq, kuwa degan Itoobiya iyo kuwa Somaliland deganba labadaba waxay leeyihiin dhaqan baa ka dhexeeya oo salaadiintu waa ka dhexaysa. Oo iminka Harta Sheekha marka wax ka dhacaan, dhaqanka reer Hargeysa ama beeshaasaa tagta Harta Sheekha. Markaa dhaqanku xuduud ma leh. Hadalkaa Cabdalla Sandheere ka soo wuxuu leeyahay ninkaasi waa Etoobiyaanoo shuqul naguma lahaa, oo isagoo ugaaska Ciise ula jeedo. War arrintaa haddaanu dadka ninkaa deegaankiisa ka soo jeedo haddaanu nahay, arrintaa walaalayaal Ciise xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Wax meesha qabta maaha. Waxaana muuqata odayga iyo adeerka ahaa ee Cabdalla Sandheere inuu fashilmay oo hogaamintii arrimaha gudaha ku fashilmay. Aad iyo ninka xallin kari waayey deegaankiisii Sheikh maalintii dhawada shaqaaqadu ka dhacday Suldaan Qabile, u malayn maayo inuu xalna ka gaadhayo Saylac iyo dhibaatada halkaa ka taagan ee labadaa beel. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dad walaala baa tihiin haddaad tihiin beelaha Ciise iyo Samaroon. U malayn maayo caqliga xukuumaddan inaad ku kala baxaysaan. Waxaan jeclaan lahaa ama idinkula talin lahaa intaa geedkaa hoos tagtaan iyadoo cidi idinku dhex jirin inaad heshiisaan, inaad heshiisaan oo dhibaatadaa muddada socotay inaga soo afjartaan.
Waayahay, halkaa markay maraysay, yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay isu yeedhin Soomaalay? Kii la odhan jiray Muhanad ee kaah la wareegaye wuxuu yidhi mar kani tago dee, hadduu nololba kaga tago dee u malayn maya kan inuu nolol kaga tegay. Hadduu in yaroo raaqraaqa kaga tago, waxaan u malaynayaa Soomaalay ka hadhay dhammaystir. Waxaa laygu yidhi ninkii Muhanad muxuu ahaa, Hebel Fahad ayay Gadar iyo wax ku wada shirayaanoo yaay Soomaali weyn baa loo socdaa halkana Hiraa. Markaa waxa ka wanaagsanba in beel waliba meel ku intay shirto aynu nala war maxaa khaldan, war ma intaasaa Soomaaliya garan weyday? Ma waxbaa maxaa khaldan baa garan weyde? Maayo ninkan hadlaya waa Ciise Muuse oo ninkan kan wasiirkaaba isxigaan. Wasiir maaha, eeg, ama ha yaraado ama ha weynaado, meel bay nagaga hadhaan. Siduu kuula socdo ayuu saaq u noqonaya. Soomaalinimo ha ka sugin, wax wasiir ku hadlo muu ahayn. Bal adeeg, wuu hamranaya inuu runta u sheegay. Ya siday u baaba'een ay doonayaan Ciisena inuu baaba'o. Waa hagaag, gurmadka iyo roggeedii tolow yaa iska hor keenay buu.
Sultaankii wanaagsan.
Ya Maxamed.
Sultaanow, subax wanaagsan.
Ya Maxamed.
Hey,
Subax wanaagsan.
Maanta waxaad Ciisihii aad karkarinaysay Iyo shirarkii ka socday Midan iyo miya.
Ciise. Abtiyaashaana waxay yidhahaan Kenyaanu shir ku qabsanayna, aad la talinaysaad laa shirkeena.
Waliyo waa maxaa maafkiina ka qalax qaatay, waaba naxayba.
Maya, shirku wuu wanaagsan yahay meesha adeerow lagu qabtay.
Walaahi waa maalintii dhaweyto markaan maqlay ayaan ku wariyey oo shirkaa lahaa Daarood ma shiri doonaa ya, laakiin si qaabkan ayaaba kasii daranba. Marka taa qodobkaa inaga oo aynu waanu ku bilaabaynaa qodobkaa in Isaaq bar hore shiray oo waxaanay ku shireen nina nin macaara dheere sideedaa reer Sheekh Saxaaq qalad iyo saxba waa inay meel wada maraan oo aan ka khaldamana la qaban, ka saxsana aan la qaban, oo sidaa lagu socdaa yoog iyo yamaayuug yah halkaasaynu ku shirnay. Hawiya waa shireen si indirectiya iyo si guudba xilligii Farmaajo inaanay inta ay Soomaali kala maqan tahay shaambadana gacantooda ugu jirto ninkii Xasan Sheikh looga daba fadhiisto waxaa qaylqaylinayana karbash lala dhacay ee Hawiyo way shireen. Warku halkiisa loogu yimaadaay beri hore shireen. Daarood baa kuu soo haray. Waan shiraynaa oo dal shisheeyaan ku shiraynaa, waa khaladka ugu weynba.
Yasar.
Waan shiraynaa, waanu shiraynaa oo dal baanu leenahay oo waxaanu ka shiraynaa Soomaalida baanu gurigiisii tegaynaa. Caqligaasi caqli niyow Soomaaliyeed iyo caqli reerkaa ballaadhan ee deegaankaa ballaadhan degan ee karaamada iyo sharafta leh horta dhulka isla dhaceen. Anigu maan odhan, laakiin ficilkooda ciyaabidooda anigu ku sheegi maayo, ficilkaagu yaan ku sheegin. Marka ficilkoodaaba sheegayaba waa hadday dhacdo sidaas, Ilaahay kamaba dhigee. Jijigay ku shiri karaan haddii ammaanku meel ay rabaan inay iskugu yimaadaan. Guroway ku shiri karaan, geedaha hoostooday ku shiri karaan. Ya maysaaq bay ka liitaan bancad oo Balligubadle ah oo geedna oolin ayay gogashooda geed hoostooda dhigtay. Marka realitiga laga hadlayo halkaan Isaaqa ayaa kaga fiican shirarka iyo isqabaqaabinta iyo isxoreysiga. Ila dadku ma wada xumee marka ay wax ama khalad ha u shireen ama sax ha u shireen, qaababka u shiraan waa qaabab aan la raadin furaashyo, Aan la raadin Jabuuti baynu na geenayna. Bal ka waran Isaaqoo ilaa Jabuuti ama waxaan ugu shiraynaa Addis Ababa. Waa caqli xumada ugu xun. Markaa waa tuugnimo. Dad baan la bax dad waxa weye danta dalka ee maaragtay reerkaasi ayaa koox yare la baxsanaysa. Haddii markaa Daarood uu ku shirayo Nairobi, ogow oo kudkiyo kaba loo tulay, waa kuwii oo laga qaylinaya afartii tuug ee magaca reerka ku shaqaysanayay oo la baxsaday oo afar siyaasiyiinta xushadeen oo magacyadooda oo maxaa la yidhahdaa Kenya ku shiraya. Taana waxaan kusii cadaynaya, Ilaahay kama dhigay, waxaan aaminsanay ninka la yidhahdo Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo siyaasi Soomaaliyeeda oo Daarood u dhashay, ma u raaci doono? Waa khasab inuu reerkiisa raaco oo shirka ka qayb galo, laakiin su-aal baa meesha taala oo aan Farmaajona lagu buruuf garaynayo: ma ogolaanayaa dal shisheeye inuu uu reerkiisa iyo dadkiisa inta halkaa ay yimaadaan ay danahooda kaga shisheeye ay kala shiraan, inuu dhex fadhiisto? Sababta taa u leeyahay, Farmaajo wuxuu xambaarsan yahay wax fara badan badan, dadnimo, Soomaalinimo, dhaqan, wax badan, karaamada. Marka wuxuu eegaa waxaan ma kuu suurtay, waxaan sumcad ma leedahay, sharaf ma tahay, qiimahaagu muxuu yahay? Marka bal aan waxaan imagine garanayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo intuu duulay Nairobi tegey, shir beesha Daarood dhex fadhiya. Marka halkaa waxaan arkayaa Farmaajo Farmaajayaan muqaanaba maaha totally, waa ninkaas waa isbedelay. Laakiin hadduu yidhaahdo warni oo ka daaya Nairobi, dalkeena dhul badan baynu leenahay, deegaan badan baynu leenahay, dee waxaan waa wax reer leeyihiin, securitygiina deegaan aan leenahay oo san walba aanu leenahay oo aan geedka hoostiisa kusoo kaajayno oo aan la kala sarreyn sida yooma qiyaamaha ninka suldaanka iyo ka garaadka iyo ka ugaaska iyo ka siyaasiga iyo prime ministerka iyo ka dubjirka iyo ka haysan ay wada siman yihiin oo garba siman yihiin, oo sidii yooma qiyaamaha la taagan yahay Daarood wada siman yahay, aynu iskugu nimaadno. Luuqadaas waxa ka soo baxaya wax caafimaad qaba. Haddii dad siyaasiyiin iyo dad ujeedooyin lahi ay wadaan afar siyaasiyiin qaadaanna, waa kud ka guuro qanjo u guur. Waxay noqonayaan reerka keliya ee ay sii kala jajaba oo sii kala mucaarada oo sii baaba'a ayay noqonayaan. Believe me, anigu halkaas sheekada Daarood ka dhigay ya ka soo daadeg. Isaaq baa ku hadhay iyo Ciise. Ninka Cabdalla Sandheere wuxuu albaabada, Ciise waxba kama qaadayo, wuxuu albaabada u furayaa inaynu Isaaq marka aynu nahay aynu salaadiinteena iyo aynu wax iska weydiino. Ninka jooga Ceerigaabo iyo ninka jooga maxaa la yidhahdaa Berbera jooga iyo ninka Caynaba jooga iyo ninka Burco jooga ee aan suldaankiisu joogin, yacni Somaliland dhexdeeda joogin, ee Gaashaamo iyo maxaa la yidhahdaa Daroor iyo dhankaa fadhiya, ama Habar Jecla ha noqdo ama Ciidagale ha noqdo ama Habaryoonis ha noqdo ama Arab ha noqdeen, ma ina xukumayaan?